Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada ardayda. Waxaan rabaa insha Allah inaynu cashar yar isla firfiirino. Lacago fiifiican oo decent area jooga ayaa jira. Lacagahaas ayaan rabaa inaan dhowrka lacagood sidaan u fiirino ayaan in tuso, iyo dhowr lacagood oo kale oo aan farsamadaynu ka filaynay inoo sameynaya, sababahaynu farsamadaynu ka filaynay inoogu sameyn, inaan wax yar brief idinka siiyo insha Allah biidnillahi kariim. It's all about consistency-ga maaliyum inaad joogtaysaan taxliilintii, forecastingkii, backtestingkii, waxyaabahaas kulli waxay idiin sahlaysaa journalingkii oo waxyaabaha adiga kaa dhigi doona a good successful trader. Marka walaalayaal, anigu basically Sabti iyo Axad ayaan chance haystaa, sababtoo labada beri ayaan aad iyo aad. Maalinta koowaad Sabtida ah waxaan jeclahay inaan hal mar soo fiiriyo, market scan ayaan sameeyaa. Axadda ayaan ku xijiyaa market scankii oo dhammaan markaa soo sameeya. Haddana inaan yani two step, three step process ayaan marayaa: Sabti, Axad iyo Isniinta subaxdeeda inaan haddana intaan aroorti kaco, anu basic aroor baan kacaa, kadibna aan scankii mar labaad. Three step processka wuxuu kaa caawinayaa saddexdaas beri aad suuqii si fiican farsamaysan u taxliilinaysid. Ma aha yacni saddexdii beriba inaad 2 saacadood, 3 saacadood qaadato ma aha. Midiiba 30 daqiiqo inaad siisid is good, because of analysisku waxa laga qaada waxa waaye paralysis. Wax ma fiicno analysis badan maanta dhan halka halka maaha. Saddexdaa berina waxa waaye waxay muhiim u tahay, laga yaabo maalinta Sabtida adoo caad indhaha kaa saaran yihiin, maskixiyan u daalan, jinsiyan u daalan, inaad wax taxliilinaysid, laga yaabo fikrado badan inaadan arkayn. Laakiin laga yaabo maalinta Axadda inaad fresh tahay oo fikradihii aad Sabtida arki weyday inaad aragtid. Laga yaabo laftirkeeda maalinta Axadda inaad iska tahay qof gloom ku jiro ama foggy weli maskaxdiisa. Marka laga yaabo maalinta Isniinta inaad fresh tahay. Saddexdaa step waa saddex step aad iyo aad u fiican inaad raacdo. Anigu saddexdaa step baan raacaa. Qofka biniaadamkuna dee labadaa beri dadku waxay u mudaan inaynu nasano, nasiino ma taha halkan. Labadaa beri laftirkooda waxaa fiican suuqu inaad isku sii diyaariso si aad. Marka dhowr lacagood baa jira watchlistiga igu jira. Intaan u gudbin, horta watchlistigu waa muhiim ardayga, waxay ka qayb qaadataa habeentiisu. Anigu already watchlistiga uu ii habaysan yahay oo waxaan ka inta 28 ilaa iyo 30 pair ayaa igu jiro oo khaasatan aan waxyaabo badan ka fiirfiiriyo. Marka waxaan u baahannahay even cryptogi qaar baa ku jira, anugu waxyaabo aan firfiiriyo ayaa jira lacagahan Dogecoinka. Horta waxaan rabaa ardayda qaali, cryptoga arday badan su-aala iga soo weydiiya. Anigu basically waxa waaye qof kastoo Soomaaliya oo walaalkii waxaan kula talin, cilmigu waxaan u baahan yahay maaha wax intii laiska gelinayo lacag badan laga sameeyo maaha. Waa inaad tigtooni ku jirtaan lacagiina iska gelina. Dhalinyaro badan YouTube leh baan arkaa oo Soomaali oo dhahay qofkii lacagtaa iska sell gare, iska buy gare. Macno lacagta aad u invest garaysanaysa haddaadan garanaynin waa dhibaatada ugu weyn ee lacagaha inaga gubo walaalayaal. Lacagaha ama suuqyadan ha ahaado crypto, ha ahaado mataqaanaaye currency ha ahaadaan, way suuqyo badan yihiin. Okay, ha ahaadaan stockska, waxaa loo baahanya aqoontii lagu taxliilin lahaa. Kulli waxay ka wada sameyn yihiin chartiska. Chartiska waa maxay? Candleladan iyo structuradan iyo patternska ayay leeyihiin. Haddaa ka waran qofku uusan garanayn cilmiga oo wuxuu iska maalgashanayay wixii wax waali ah waa. Marka waxaas, marka waxaan rabaa insha Allah inaad fahantaan. Waxaa hadda tusaale yar idinkugu filan. Lacagtan waa ogaadeen waaga aan sell, waa tan dailyga, daily wisekeeda haddaan idin tuso. Ma ogeedeen sellkii aan halkaa, sellka halkan aynu kusoo falqeyn? YouTube-ka haddaad tagto waa ka helaysaan baa jeclahay, mise ardada ayaa si gooni ula wadaaga. Structurekaas ayuuna siiyey lacagta. Okay, hadda dhaweed bay ahayd 2011-kii, sanadkii hore hadda dhaweed bay ahayd. Lacagta way soo daadatay si qurux badan. Then waxay samaysay waxa waaye markii halkan timi lowgan waynu fiirinaynay ayay lacagta kor haddana u daaday, bisna structure kale samaysatay descending, inkastoo xoogaa ay madaxa la baxday. Okay, waxaa arkaynaa marka lacagtii aqoon iyo waxay ku socotaa qaab dhismeed. Waxaan arkaynay annaga oo hadda nadarta bilcayn aan ahayn lacagtan oo correctiveyadan ku jirto inuu ka sugayno inay 90 percentigan soo buuxsato, In dad badan oo Soomaali laleeyahay Bitcoinkii lacag gashta, lacag gashta Bitcoinkii, oo yacni ay u saadaalinayaan lacagta inay kor u kacayso, laakiin anaguna aynu ognaa 90% lacagtan inay meelahaas ka imaanayso. Okay, aynu arki doono meelahan insha Allah haddii fursado aynu ka helayno structureka qaabka ku imaanayso, qaabkay noqonayso inaynu fiirino. Marka halkaa waxaa cad, soo maaha, in aqoon ay u baahan yihiin waxan ee aanan ahayn wax bakhtiyaa nasiib lagu galaayo ama lagu invest garaynayo. Marka dhammaantiin sidaa waa fahansad. Marka iska ilaaliya dadkan talooyinka khaldan, lacagahayna ha iskaga gubin walaalayaalo. Waxaba idin dhahayaa sameeya, wixii baad samaynaysaa. Dhalinyaro badan cabaad ayaa ujeeda, lacagtu way iska hoos bay u socotaa, panic ayay sameynaysaa. Maxay hoos ugu socon weyday? Minusku kugu bilaaban haddaad lacagta invest garaysato, haddaad la gasho halkaa already, xataa haddaad la gasho lacag wadatay oo invest garaysato, lacagtu kaa gubanaysaa, iska soconaysa. Waxaan rabaa lacagta USD SAR inaan aad iyo aad uga hadlo walaalayaal. USD SAR maxay ku sugan tahay? Haddaan muddo ka hadlayna lacagta USD SAR, inkastoo aynu ka sameynay lacagtan, aynu ka sameynay lacag fiican, sababtoo USD SAR structure ahaanteeda ujeedaan way fiican tahay, dailygeeda si qurux badan waa ujeedaan. Lacagtan waxaan ka rajeynaynaa insha Allah ilaa iyo halkan inay imaado. Waa lacaga isbuuc indhaha aan ku haynayno hadduu Alla idmo. Si fiican bay lacagtan u dhaqaaqday. Counter trend movement lacagta ayaynu ka fiirinay. Lacagta haddaan 4 hourka idiin geeyo, waxaa ujeedaan ardayda qaali, lacagtan si qurux badan inay buygan halkan ay ku dhaqaaqday. Buyga halkan waxaynu ka rajeynaynay, waa waxaynu ka sugaynaa annaga trend ahaan iyo shuruuc ahaan lacagta inay all the way iska aado korka ayaynu ka rajeynaynaa. Kadibna shuruuc ayaynu halkaa ka fiirinaya jirta lacagta aynu markaas soo sell garan doono ilaa iyo 90%. Ayada marka waa lacag qurux badan, isku qaabna waxay yihiin lacagtan dahabka, oona hadda rabo inaan casharkeena ku tuso insha Allah waxyaabaha aynu ayada ka rajeynay. Sometimes way fiican tahay long termka lacagaha mustaqbalka le inaa og tahay oo fursado fiican ku siin doono. Lacagta hadda indhahey ku dhacday, sidaas ayaan idin tusay. Haddaan halkan u wareego walaalayaal, waxaa jira lacagta dahabka inaan ka hadlo waxyaabo waxaa jira ardayda Soomaaliyeed walaalayaal inaan fahansiiyo loo baahan yahay. Horta lacagta dahabka walaalayaal structurekan ayay ku jirtaa. Haddaad fiirisaan weeklyga, horta qaab dhismeedkan ayay iskaga jirtaa muddo. Haddaad fiirisaana qaab dhismeedkan wax maaha u bilow ah, waa wax ay samaysato badi. Haddaad halkan fiirisaan, waa 2012-kii qaab dhismeed ay samaysatay. Repetitive patterns ayaa la patternada isku soo laalaabta. Haddana waxaynu ka rajeynaynaa lacagtan hadday farshaxankaas ay ku socoto inay all the way hoos inoo imaan doonto lacagtan dahabka sidaan jecelnahay. Marka daily wisekeeda lacagtan aad buu u qurux badan yahay walaalayaal, oo markan marka loo baahan yahay inaad akhlaaq ilaaliso, aadan tradeyada aanan macquulka ahayn aad iskaga gasho. Marka lacagtan sababta aan idin leeyahay waxa waaye, sida hadda aan idiin tusahayaba, counter trend ayaa halka ku jira. Qofkii rabo waaye jihada suuq inuu kaga soo horjeesto lacagtan goortuu buy garaynayo, waa in horizontal linekan iyo trend linekan loo imaado. Trend linekan waa very strong, waa trend line structureka siinaya. Sida hadda aan tusahay lacagtan, maxaa la dhahay, isku qaab bay yihiinba USD ZAR. Marka waxaan tusaale rabaa inaan idin tuso oo hagee fiican ahaan idin tuso lacagtan. Ustaad Sharmaarka ma fiirinayo wax sell ma u arkaayo inuu kaga faa'iidaysto? Absolutely ma uma arkin. Rabbi baan ku dhaartay inaanan xataa fiirinaynin in sell aan ka raadinayo aniga ahaanteeda khaasatan. Sababta waxa waaye, markii aad aniga ahaanteeda tradeyada validka ah iyo high probability clear, invalid dhan ma galo, because invalid drawdown ma rabo. Ani markaan trade fiican aan ugaarsanayo, ka waran haddana haddii aan qaadanayo, ka waran 10 xabo trade oo noocan ah, maxaa igu dhacay? Waxa igu dhacay waxa waaye waa lug nafteedan lugoynaya. 10 trade laga yaabo toddoba ka mid a inaad khasaarto, laga yaabo sideed ka mid inaad khasaarto. Waxaan waa tradeyada aynu rabin inaynu fiirno. Sida ujeedaan baday halkaas lacagtaa markay maraysa, halkan bay maraysa, arday baa iisoo diray. Waxyaabaha ugu jawaabay waxay ahayd, Tradeka ma qaadanayno, ma rabno, ma rabno. Si kastoo aad ujeedaan impulsivekeeda inuu halkaa yahay, ma rabno, ma rabno. Waxaan ku dhahayna waa idin sheegay, insha Allah, ayada EURCAD-ba sababaha aynu uga tigtoonayno. Sababta koowaad waxa waa lacagtan horto hadday meelahan ka kici lahayd, intay trendlinekan imaado, inta soo buuxsato ee lacag aynu arkayna ay kici lahayd, buy baan u fiirin lahayd. Very good, because qaab dhismeed inay soo buuxisaa la rabaa, ma og tahay? Waana sababta hadda aynu forecastingkan aan ardaban ku tusaayay lacagtan meesha ugu habboon oo validka ka dhigayso oo as dhiig dhow istaad faa'iido fiican ayaa ku jirta, oo markii aad meelahan ay ku imaato ama horizontal line-kan. Laakiin ujeedaan, fiir waxay samaysanaysa xataa qofkii yaqaana yaqaan, anuu khibrad baan u leeyahay, maaha waxaan ama aan leeyahay, waxaan waa cilmi aan hubo inaan mar walba fiiriyo waxyaabaha tradeyada aan rabo. Tradekan oo kale waa tradeyada loo yaqaano there is no man's land. Okay guys, there is no man's land. Waxyaabo oo mataqaanaya meel aan dadku mataqaanaya lacagahooda gelinayn. Ka waran sideed trade wax soo qaadata high probability ah? Ka waran marka qaadanaysa haddana 15 trade noocaas, ma consistency ma noqonaysid, markasta drawdown ayaa ku jiraysa tradeyada. Marka waynu aad iyo aad inaynu ugu fiirsano tradeyadan. Sugo adeerow, ama in halkaa lagu tago high value ah ama sugo samarka lagu sheego. Markaad taqaan waxa sugaysid, haddaad halkaa qasbaysid maanta dhan emotional adaa noqonaya. Halkan kaa dhal waxba kuuma taraayo, seentan dheer waxba kuuma tarayso. Marka sidaasaan idiin sheegay, walaalayaal. Midkaa waa mid. Okay, lacagtaas waxaan ku dhahay waa idin sheegay. Maxaa waa okay. Waxaa soo haray lacagtan EURCAD. EURCAD, ustaado, maxaa ka tiri EURCAD? Horto aad iyo aad bay u qurux badneed haddaad fiirisaan structure wisekeeda, laakiin ani ahaanteeda basically lacagtan dadku sidee u arkayeen lacagtan? Intaynu muddo soo taxliilinaynay, si qurux badan ayay lacagtan samaysataa. Lacagtan inay hadda uma horeyso inay arc formation samaysato. Arc formation inay samaysato hadda uma horeyso lacagtan, way u badan tahay. Maxaa ka mid ah? Tusaale, fiir, way samaysatay. Haye, fiir, waa samaysatay halkan xataa xoogaa maalinta u dhoweed, laakiin diagonal ayay noqotay. Hadda isla sida ayay samaysanaysaa. Waa waxay u badan tahay inay habkaas samaysato. Haddaad wax yar backtesting samaysaan, waad arki doontaan lacagahan arc formationada si ugu badan tahay. Yani U-turn waxa la dhahay samaysata, saan way kala fiirinaysa, saan way kala fiirinaysa, saan way kala. Marka waxyaabahaas samaysata, laakiin aniga waxyaabaha igu darnaa wax waaye lacagtan haba samaysatee, aniga time frameka weyn waxyaaba uu kaa caawinaya waxa walaasha moraalka. Haddii aad zoom in aad tahay wax ma arkis, laakiin zoom out markaad tahay waxyaaba adaday zone ayay taagan tahay. Lacagta zonekay taagan tahay waa zone impulsive, awood badan, volatility fiican soo geliyey, lacag fiican qiimuhu kusoo. So dojigan marka aan arkay zoneka ah weeklyga, waa iska fahansanaa wax inay soo socdaan. Haddaan time frameka yar marka idiin geeyo, idinkoo aan idin tusay marka dailyga, marka waxaa jira button yar oo aad iyo aad u yar, kan oo kale. Marka kan oo kale marka ayaa halkan yaala. Waa taan dhahay tradeyada red zoneska yaala cashir dhan ayaan ka bixiyay, ama daily ah oo four, waa 1% tweak aa loo baahan yahay. One tipkan siina waxa waaye tradeyada yaala meelaha zoneska ah taxadar ay u baahan yihiin. Okay, meelaha zoneska ah waa halkan oo kale. Hadda day lacag basoo way soo daadatay, soo daadatay, meesh bay timi. Meeshaas flag yaala, flag halka yaala, maxaa adiga maxaa ka malaynaysa? Waa khatar, digtooni bay u baahan tahay. Flags maaha inaad iskaga gasho, waa inaad confirmation haddaa gelisa xataa ku gasho. Okay ustaad, flagga halkan dhex fadhiya iyo ustaadow flagga shaashadda inoo weynay iyo flagga markuu meesha soo jebiyo, structure soo jebiyo halkaa kee ani ahaantay jecel.
Maraan waxaan jeclaa kan structureka soo jebiyo hoostan dhex fadhiya ayaan jeclaa, absolutely isku ka mid maaha. Marka flagan weekly meeshuu joogo waa aragteen, dailyga marka flagan haddaan arkay meeshuu joogo waa aniga waxa igu badnayd waa meel the red zone one. Okay, waa tan soo barnay zoneska soma: green zone, amber zone, red zone. Marka khatar cadiim ayay kuu tahay haddaadan fahansaneyn zoneska, sababtoo ah basically meelahan oo kale ayaa waxaa ka raadinaysaa tradeyada time frame kasta waaye, any time frame haddaad rabto fiir backtestingkaana ku tusaa cilmigan oo kuu sheegaya. Marka hadda laakiin hadda point of interest lacagta ku socota meel la hubo oo yacni fiican oo arc formationkeeda ayaa hadda ku socotaa. Hadda ilaa iyo halka meelahan waa hayn kadhaa lacagtan. Halka 4 hourka haddaynu tagno, walaalayaal, maxaa dhacaya 4 hourka? Saa ujeedno, haddaan lineka tusaale idinku tusinaya ma baahna, waxaan iska tirtiraa. Haddaan hadda fiiriyo forecastingkayga, waa lacagtan POI ayaan ku qoraa halka, point of interest ama resistance waa dhihi kartaa, supply waa dhihi kartaa, area value waa dhihi kartaa, magacyo badan buu kusoo aroora, wax dhibaata ma jiro. Marka hadda halkan haddii lacagti marka structureka dhex fadhiyey resist zonekii redka ahaa ma dhaqaaqo, soo jeed, wuu iska jabsado, wuu dhaqaaq. Hadduu dhaqaaqo halkee buu socdaa? Area value one, area value. Marka qof kasta rules ayuu leeyahay ardayda, qof kasta wuxuu leeyahay rules. Niyo halkan maxaan sameeyaa oo kale oo yacni markuu halkaa ii tago, qof kasta plan ayaa jira uu raacayo. Adiga maxaa plan garanaysaa? Aniga plan ayaa leeyahay. Okay, one hourka dento, one hourka ayaa forecasting kala rabaa. Anigu planka leeyahay lacagta already iska boodboodo, meesha ha tagto, soo noqoshadeeda flagga ugu horeeya ayaan rabaa haddii aan chance flagga helo inaan kaga faa'iisto. Meelahan waa meelahaynu 15 minute flagga entryada riskiga aynu u baahan inaan ka qaadano. Meelahan waxaa loo baahan yahay waa meelaha la rabo in flagyada well developedga ah, flagyada waaweyn inaad ka sugto. Meelahan marka lasoo gaarana waa red zoneska. Lama rabo flag 15 minute iyo one hour haddaa hesho inaad iskaga degdegto, lama rabo. Waa meelaha loo baahan yahay more patience inaynu gelino in structuradu ay sameeyaan ama ay noo jiiraan. Marka that's how I filter the market, guys. Waa very process oo very simple, wax ma aha oo balaa kale. Talooyinka lisoo weydiin waxaa kamid: "Ustaad, strategygaaga waa very simple, strategygan horta aan isticmaalno waa simple." Yes, waan ogahay, laakiin walaalkay anigu kulama taliyo. Dhalinyarada markaan weydiyo su-aasha weydiyo waa maxay strategy hore, ardayda way kamid yihiin. Fiir, ardayda hadda psychologyga bartaa strategy nooc kasta isticmaalaan. Waxaan dhahaa strategiyada isticmaasha badi strategy badan ayay sheegan kala nooca. Okay, qofkii kuma madaxa strategiga qoorta uma soo geliyo, ma dhaho strategy, ma dhaho absolutely wrong waa waxaas, because I know suuq strategy walba edge ayuu leeyahay. Suuqan strategy walba shaqeyna waan ogahay, caqliyan aan u dhisnahay, maaha qof ani flop mihi. Waan u sheegay. Marka waxaan dhahaa, okay, qof yahow, strategyga waqtiga geli. Strategy kasta fail uu leeyahay, strategy walba waa leeyahay break, maxaa la dhahay, break even waa leeyahay, loss waa leeyahay, waa inaa fahantay. Marka okay, lacagta saan u fiirna. Haddii lacagta ay iska socotana, we will see well developed patterns. Haddaan sii helno continuationa inaynu lacagtaasi aan kor usii raaci karno. Euro JPY lacag cajiiba mustaqbal waa lacagtan, long term lacagaha quruxda noqonaya ayay kamid tahay lacagtan. Lacagtan halkan markay maraysay ayay ahayd markii aan anigu aan u saadaaliyay structurekan inay ku jidho. Haddana waan u jeednaa intay xoogaa retrace soo subsinay iska si dhaqaaqda. Lacagaha ay waxay ka mid tahay area value in kusoo doono lacagtan. What makes so special? Wadankan aad bay ugu badantay inay samaysato. Dad backtesting ku samaysaan lacagtan muddo, pattern qurux badan waxay qaqday. It's not sometimes pattern qurux badana play out sameynaa, sometimes pattern full xun ayaa play out sameynaa. Lacagtan absolute samarkeeda inaa lahaato intuu qolka ka buuxsamaayo. Okay, even this area value waayo, waan arkaynaa how it reacts. Marka lacagaha sidaas ay decent clear one two three, very simple double topkii korkiisa. Lacagtan marka haddii halkaa inoo tagto, waxyaabaha aynu fiirinayno is very easy. Miiska ayuu isaaranyaa, waxaan raadinaa Patience lagu sheegay ardayda wax kale maaha. When you know what you're looking for, that's it. Marka og tahay waxaad raadinaysa, deg deg ma jiraayo, buuq ma jiraayo. Very simple. Halkaa ha laga tago. Marka halkaa laga tago, waxyaabaha aan fiirinaya jira, see lagu tagay, volatilitygan fiirinaya, dhaqdhaqaaq qiimaha, candle shapeska, ruleska, qaynuunka raacaya. Boom, xataa insha Allah decent amount ayaan ka samayn doonaa. Ilaa iyo inta ayaa banaan ayada lafta. Lacagahaas ayaan u baahannahay inaynu ugaarsano. Dahabka tusaale in tusaale iga saar. GBP CHF ayaa kamid ah lacagaha isdiyaarinaya laftarkeeda, ma yareysato forecastkeeda. Haddaad fiirisaan daily wisekeeda, structure ahaan ayay ku jirtaa lacagta. Waa ogeedeen soo maaha? Iyada iyo GBP USD lacagaha sida qurux badan isku diyaarinaya. Halkaa markay maraysa ayaan lacagta forecast gareeyay, candle news iyo waxa iska jirjiray. Kadib lacagta waxaa dhacday in hadda ay meesheeda ku laabanayso. Very easy, very simple. Lacagta waxyaaba badan oo la isweydiiyaa jiro. Stop losskayga meel fiican uu igu dhegan yahay, waa 40 pip. Double topka korkiisa ayuu ii yaalaa, well protected waaye. TP 1K waa ilaa iyo trend lineka 1 to 6, TP 2 gayga ilaa iyo 90%. Waxyaabaha isoo weydiiye waxa: "Ustaado, sidee caqligaaga ugu qabtaa in tradeku uu hayn karo?" Waxaan waa more practice, ardayda. Haddaa muddo aad usoo kusii jirto, waa la qabsanaysaa. Then waxyaabaha sababta waan wax kale maaha, qorshaha ayaa sababta ah, planning. Aniga waxa laga yaabaa trade inaan qorsheynayo bil, 2 asbuuc sugaa, 3 asbuuc sugaa. That's why in aan markaas trade ka waran caqliyadaada aad ku programmisanayso 2 asbuuc, even asbuuc, 7 days, 14 days, 21 days aad qorsheynaysay, caqliyadaada aad ugama boqeyso markaas oo kale. Planning bit, planningka ayaa aad u qaraacaya inaad samayso FOMO ama inaad samayso, mataqaanaa, fear of missing out ama inaad samayso fear of losing. Waxyaabahaas oo dhan planningka ayaa qaraacaya. Once you plan, haddii plankaagu aad u fiican yahay, waxyaabahaas kulli ma ka baqaysid. Trade waxaas adoo ride sameynaya, tradeka kor iskaga soo raacaya, adan kala jecleen, management sameynayo, very easy. Talada labaad idin siina waa maxay? Haddii aad rabtaan inaad barataan, ani ahaanteed waxaan ku bartaa akoon yar ayuu ii ahaa. Waagi aan baranayo, akoon aan ku shubay dhowr boqol ayaa jiray. Akoonkaas ayaan ku bartay. Weliba I remember, akoonkaas ayaan ku shubay, akoonkaas ayaan ku bartay long term hold, inaan lacag long term hayn karo, patternada siba daily structurada patternada inaan ugaarsado. Kadib markii dambena balwad ayay noqotay, habit ayay noqotay ama paradigm. Sidaas ayaa mataqaanaa maanta aanan wax aanan oga baqin lose, because nin waxa ay 6%, 8% tradekii qabanayo. So even consecutive 1% lose waxaa kama baqo. Lacagta kale oo cajiibka ah oo aan ardayda ku tusaaleynayay, su-aal arday weydiiya waxay ahayd, idinkana aan la wadaagayo: "Ustaad, suuqan see maxaa waaye? Intaa waxaad dhahdaa psychology perspective ayaa ka hadashaa, price psychology maxaa?" Price psychology marka waa fahansiinayay. Waxaan idhi suuqani, waana cashirka ugu dambeeyay dabcan, suuqani waxaan dhahay qof walba markii ganacsi la furaayo waa in la helo laba qof ayaan dhahay. Labada qof midna waa inuu will gareyna inuu buy dhaho, midna waa inuu rajeynayo inuu sell dhaho, labadood. Marka tusaalahan tusaale waxa waaye, lacagtan ayaan ku tusaaleynaya. Lacagtan hadda aniga ahaanteeda, lacagtan waxaan jeclaa inay halkan three topkaas ay imaanayso insha Allah, haddii aad iyo aad lacagta waa sida hadda lacagtii ay sameynaysay EURCAD oo kale, meelaha ay lacagtu kasoo burqamayso waxa waaye lacagtan iyo momentumka ay ku socoto. Labada candle ugu dambeeyay xaqiiqi waa momentum. So waxaan dhahaa tusaale, anigoo hadda halkaan rajeynaya inaan lacagtan sii hayo, buy aan dhahay, iyo waxa waaye mid rajeynaya inuu sell dhaho. Labadeena markii la helo ayuu ganacsigan wada furmaa. Waa in mar kasta la helo buy iyo sell. Ma jirto in la helo koox buy ah, haddii koox sell la waayo suuq ma jiro. There's no market, waxay jira ma jiraan. Marka mar kasta waa in la helo dad kaaga hor soo jeeda qiimaha aad bet garaynaysid ama aad buy ama sell dhaysid. Marka psychologically perspectiveka markii la fahmo price movement, iyo qofku wuxuu noqonayaa qof logically u diyaarsan, aanan ahayn qof khamaara markasta. Marka tusaale aan dhahay, tusaale waxaan dhahay lacagta anigu buy baabaan dhahay, ilaa ay halkaasaan hayaa. Mid kaloo sell ah waa in la helo, markaasaa suuq furmay. Sidaas ayay ahayd tusaaleynta.
Marka lacagtan, ardayda qaali, meel fiican way taagan tahay. Qofka aragtidiisa halkan ay tahay ma xuma, you are good guy, ma xuma, laakiin ani aanta more confirmation ayaan halkan ka rabaa lacagtan. Okay, haddaan rabo inaan sell gareynayo, ani ahaanteeda judging ma sameeyo suuqa, laakiin sida khibraddeeda ii sheegayso waxa waaye lacagtan inay kor korto, kor korto, iska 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 meelaha markay tagto inaynu fursadaan heli doono. Taas ila tahay ani ahaanteeda, because I've been through this lacagahan structureka to the time play out sameynayaan ayaan xaadir naadir ahaa. Khibradeeda ayaa ii sheegaysa lacagta inay korka korayso. Marka ayadana more patience ayaan apply garaynaynaa, wayna arkaynaa how it reacts. Marka markasta sidaas ayaynu, ardayda qaali, ku soconaynaa. Intaas rabaa inaan kala hadlo. KJPY ayaan rabaa tusaale yar inaan tuso. Ayadana top six ayay ku jirtaa lacagtan. Sida aynu u malaynayna may noqon maalinta hore. Waxoogaha aad ba u foolxun tahay runtii. Marka ay weydiisid, ustaad, lacagtan aad ba u foolxun tahay, sababtoo ah waxyaaba badan baan aragnaa, waxyaaba badan baan aragnaa lacagtan. Ani ahaanteeda in isdiyaarinayso ayaan ujeedaa. Daily structure weyn ayay gashay. So this whole thing middle section intay noqoto haddana iska boodo oo ayay u badan tahay, guys. Okay, halkaa markay tagto inuu arki doono perspective fiican lacagta inay soo jiha wareegto, saas u badan tahay. Lacagaynu ognahay ayaa markaa jira, laakiin 4 hour patternka ayaan isniri bal haddii wax ka manage gareyn kartaan, wax ka qabsan kartaan, bal eega. Laakiin sidii aan u jeedno weli wuu is habeenaya. Okay, evolvingkan wax kale maaha, ardayda qaali. Evolvingku waa la jaanqaadka qiimaha. Intee jeer intaa wax forecast gareyna wixii la sameyneynin? Because of haddii wixii la sameynayn, lacagtaada jeebka ayuu kugu jidhaa. Lacagtan saa ujeedna hadda, this thing waa corrective. Okay, so correctivekan waa ogtihiin, waxaan waa correctivekii. So middle sectionkan hadduu weli halkan kusoo laabanayo, we will see. Maxaa sameynaysaa marka? Trendlinekaaga waa la hagaysa because of lacagta el, laakiin cilmiga markuu kugu yaray saas aad u moodo trendlinekii lasoo jabsaday, waxaa u moodaysaa trendlinekii lasoo jabsaday, and then you still trendline lasoo adhowda buy dhaysa. Trendlinekii see lagu jabsado waa inaad fiiriso, because of waxa lagu jabsada hab corrective ah, lacag baa is hagaajinaysa. You have to ask see lagu jabsado. Hadhowdaa lacagtii iska daba ceersanaysa, buy uga sell ugalaasdaysa, hadhowdaa arkaysa lacagta kan weyn kugu soo laabta. Maxaa khalad? Waxaa khalad waxa waaye lacagta aadan sugin, you lack of clarity, you lack of discipline. Marka lacagtan ayada laftirkeeda weli inaynu sidaan u hayno and we will see how it reacts, ardayda qali. Hadii lacagtan halkan tagto, waa meesha meelahaynu ka rajeynin labada meelood, trendlineka ama overridekan, in lacagtu ay kasoo laabato, flaagyadana siisana insha Allah aynu kaga faa'iideyso. Marka iyadoo mid ah, marka yaa las dhihin lacagta hadday iska soo laabato, you see, iska soo laabato waa lasoo celiyey, so isbuuxinaysaa. Weli waxaa jiro stagnant price. Stagnant waa maxay? Markii buyers iyo sellers la egyihin, ranging ayaa halkaa jira oo lagu jiro. So rangingka dad baaba ka faa'iidaysto, trade gareeya. Trendlinadaas markii la gaaro, buy, sell, buy, ilaa marka dambe structure ahaan lacagtu is hagaajiso. Okay, intaas ayaan ii sheegayaa. Hadda dhow ayay lacagta marka soo daadanaysay si qurux badan haddaan muddo lacagtan ka hadlaynay. Marka ayada habkaas inay ishabayso ayaan ka rajeynaa. Marka waa kaasaa, guys, lacagaha habkaas ayaan rabaa inaan u fiirfiiriyo insha Allah bidnillahi idinkana ay xoogaa aad ka faa'iidaan. Muhiimku maaha am technically macalin awood baa ku yeeshay. Muhiimku waa maxay? Am mentally strong. Wax kale suuqan muhiimadda ma kuu siinayso. Technically wax saa doonto u dhisno, technically haddaa rabto ustaad Sharmaake khatarsano, laakiin mentally if you are low, technically waxba kuma tarayso. Trust me, you can be the best analyst, still aadan consistency noqon. Muhiimadda waa maxay? Waa inaad ahaato mentally strong. Waa in tradeyada aad khasaarayso it shape you. Tradeyada aad khasaarayso it make you the trader you are. Waxaa lagu gartaa qofka, the more you take losses, the more strong you become. Laakiin kan and professionalka and the more he lose, the more he gives up. Hadduu lose gareeyo wuu isdhiibaya.
Ama strategy bedelaya. Remember, waxyaabaha aad khaldayso maaha strategy, waxyaabaha aad khaldayso waxyaabaha adiga ku shape garaynaya. Waa inaa marka aad mararka qaar waa soo wada marnay, anigaa soo maray strategyga bedel, strategyga bedel, strategyga bedel, waxyaaba dhagahayga ka hadlaya, waxyaaba caqliga waa soo wada marnay. Cidaan soo marin maanta waa been kii ku dhaha waxaa ma soo marin. Waa la soo wada maray, shaki badanaa la soo maray. Laakiin deep down markaan dib ugu laabtay, yaa khalad kale? Anigaa markasta khaladana. Suuqu markasta wuu saxanya. The market is always right, ma khaldano. Yaa khaldan? Aniga. Yaa responsibility diida? Aniga. Yaa journalingka diida? Aniga. Yaa forecastingka diida? Aniga. Yaa trading plankas raacin? Aniga. Yaa risk managementiga isticmaalaya? Aniga. Haddee all deep down markaa isweydiiso xaqiiqda, waxaa ogaanaysaa you are the only one who is wrong. Adiga saxan, there is no other way. Cid kaloo khaldan oo khaldan ma jira, adiga ah, adiga khaldan, suuqa saxan. Marka waan isweydiiyey, maxaa ku xaliya? Waxaan ku xalilaa trade journal isticmaal, trade-yadaada forecasting dheh, akhlaaqda samee, ruleskaaga raac, strategy planka raac, qaynuunada strategy ka raac. That's it. Markaas ayaan waxaan bilaabay markaan akhlaaqda raacayo in aan yeeshay confidence, kalsooni inaan yeeshay. Laakiin inta kale dhibaata ku jiray, dhibaata ku jiray, wax qasbid, xarbis, dagaal, qabac. Maalintii aad suuqan probabilityga iyo time frameka iyo mataqaanaa risk managementga aad isku fahanto, maalintaasoo maalinta kuu kala kacda. Probabilitygana caqligaada markasta ku haysato, riskiga inaad isticmaasho, khasaaro inuu dhici karo caqligaada ku haysato, boom, waxba uma baahan. Kasoo qaad ayaan dhaha ardayda kamid ah, lacagtaa khasaaris kasoo qaad sadaqo, sababtoo ah there's no other way. Adiga doqon miyaa tahay? Maaliyom see lacag ku sameynay? Dadkuna in lacag sameeyaan. Don't be greed. Maaliyom lacag adise u sameynay? Suuqanba muhiimadiisa hadduu yahay lacagta la dhex sameynayo in la helo xariif buy dhahaya iyo xariif sell dhahaya, convictionka, beliefka dhacaya in suuqa ku dhaqaaqayo soo muuqato. It's only, there is no other way. Waa in la helo. Hadda tradekan halkan oo taagan yahay, dad baa waxayba aaminsan yahay halkan inuu sii jabsanayo, buy bay dhaheen, annaguna sell baan soo dhahnay. Convictionkaas ayaaba lacagta halkaas lacagta ka dhalay. Labadeena aaminadeed marka kii awood bata ayaa jeebka lacagtiis ku dhacaysa. That's it. Wax kaloo dhacay maaha. Marka maalinta aaminaadaada laga awood bato, intii aad ogolaato aad khasaarto, ya intii aad ogolaato aad khasaarto. Don't be selfish, ha noqon selfish. Ogow, it's a part of the game. Ani maanta markii dukaan aan leeyahay, kirada aan bixinaya khasaaro ma u arko. Ka war lacag baana kaa baxday aa shaqaysa. Korontada aan bixinaya khasaaro ma arko, laakiin forexa imaanaya waa lose gareeyey, khasaaro ayaan u arkaa. Khasaaro ma jirto halkan. Lacagtaada dad kale oo adiga camal experiencega ah ayay jeebka u gelaysaa, and you have to be happy. Markaagana jeebkaada kasoo baxaysa, adiga jeebkaaga gelaysa. That's it. Circulatingkaas ayaa dhacaya, wealth of circulating cost waay. Lacagta saas inay kugu dul wareegaysa. Lacagtan ogow marka in ama tookadaada kuusoo wareegayso, meel fog kaama jirto. Laakiin almuhiim ah maxay? Xakameynta khasaaraha. Jeebkaaga un yaa la dhuuqin oo zaa'id lacag badan yay kaa bixin. Okay, plankaagana raac. Don't deviate from your plan. Okay, that's it. Haddaad intaa fahantaan logically, psychologically, waxaa noqonaysaa dad aad u fahmo suuqan, kalsoonina yeesho. Marka ardayga waxaan idhi, lacagta kaa baxdo maalinta aad un darsatay sadaqa waay. Xariif kale jeebkiisa ku dhacday, don't worry, meel kaama jirto hawada, xoog lagaama qaadan, adaa ogolaaday, adaa kamid ahaaday environmentiga, participation ka qaatay. Sidaas samee. Ustaad, walahi fikrad ba ay keentay, lacagteeda rabaa, laakiin cid kaaga soo celinaysa male. Sheeko yar marka khamaarina ardayda qaali, there is no gambling here. Dad badan waxaa arkay maskaxda gubanayso oo khamaaray. Please and please, walaalaha cilmiga idinkaga roon u taga, isku xira, la trade gareeya, la manage gareeya. War maanta dadku way kala fursad fiican yahay. Walaa ardada ii imaato markaan qiimeeyo, dad badan oo struggle gareynaya ayaa jira, dad badan oo maanta lacago ay gubaan haysta ayaa jira. Ardada qaar maba haystaan lacag ay gubaan, waa ka dhamaatay. So lacagihiina ilaashada walaal, been idinma sheegaayo. Qof kasta meeshuu isdhigo waa, qof kasta meeshuu isdhigo waa.
This sanadkan ku xisaabtama, waa sanadka breakthrough sameyn lahaydeen. Maaha technically, technically waa runtiin. Mentally suuqa fahma, psychologigiisa adigana isfahan, psychology fahan, mindkaaga fahan, associationkaaga fahan, mataqaanaa, intentska iyo goalskaaga fahan. Okay, fahan shucuurtaada, faham saa u xakameyn lahayd shucuurtaada. Shucuurta waa la xakameeyaa. Sidaa riskiga u manage garaynaysa, shucuurta u manage garaynaysa. Shucuurta lama control, shucuurta lama control, waa la xakameeyaa. Bini aadan aan ahay maanta, anigu ima dhaha robot ah, shucuur mali. Waan leeyahay shucuurteeda, laakiin waan xakameeya. Si technique baa jira loo xakameeyo. Okay, mar haddii, waayo wax kastoo aaminaada waxay la samaysantaa shucuur. Aaminaadahan aad bedelaysid waa inaad marka shucuurta negativekana bedelmato, way israacayaan. Markastoo xasuus keedinaysid, shucuur ayaa la keedsantaa. Markastoo habfikir aaminaada keydinaysidna, shucuur ayaa la keedsan, shucuur ayaa la keedsan. Tusaale, maalintii kow aad keedinaysa habfikirka ah suuqan waa 100%, oo ama aad fahantay suuqan, excitement waa excitement, waa emotion. Excitement ayaa la keedis. Excitement waa maxay? Yani inaad aad iyo aad iskugu bogto, aad iyo aad inaad u faraxdo. Okay, waa shucuur, shucuurtaasa la keedis. Okay, the other way round, markay noqoto bahasha kubadda aad aragto loss inuu jiro, xanuunka lagu taabsiiyo, caqliyadaadu iyo adiga waa wareereysaa, waa dagaalamaysaa, because of waxaa rabtaa markasta inaad shucuurta excitementiga aad hesho. Suuqan excitement ma yaalo, wax emotion looma baahno, neutral ayaa loogu baahan, dhexdhexaad inaad ahaato. Sa excitementiga u raadinaysid, u raadinaysid, u raadinaysid, u raadinaysid, ayaa waxa kugu sii abuurmayo confusion badan. Confusion badan markuu kugu sii abuurto, jahwareer uu imaado, waxaa imaanaysa cabsi. Cabsidu waxay ka dhalataa markastoo caqliyadaada wareerto. Ka daro dibadha shucuurahaas dhan ayaa keedsamaa. Marka shucuurahaas maxaa la rabaa? Aaminaadihii sameynaya waxaan in iyo shucuurteedu isla bedelmaa. Ma hareyso. Aaminaadaada haddaa bedesho, shucuurtuna bedelmaysa. Aaminaada neutralka markaa keenaysidna, shucuur neutral ayaa la imaanaysa. That's why managementiga lagaaga baahayn aaminaada saxda aad markaa bedesho, framework ah saxa aad caqliyadaada geliso, excitement aan ahayn, fearful aan ahayn, happiness aan ahayn, waxba aan ahayn, neutral ah. Meesha ganacsiga caadiga warkaalaya, markaa bakhaarada kala gadgadanaysaan, ma wax baa jira? Ma wax shucuuraa jira? Soo caadi ma u ganacsataan? Caadi mise ma tihiin? Shucuur miyaa ku jirta? May, caadi wa. Ganacsigana ganacsiyada ayuu kamid yahay. Wax shucuur in involve kugu noqoto lama, because shucuurtu maxay sameynaysaa? Waa ogtihiin shucuurtu waxay sameynaysaa waa maxay? Jirkaagi ayaa waxay gelinaysaa fight or flight, jirkaaga ayay xiraysaa. Okay, cabsi yar haddaad dareento, caqligaaga fikiraa waa la afduubaa, garaaca wadnahaaga saa'idahay, faraha ka dhididaysa, indhaha taagaysa. Okay, decision mindkaaga dhan, fikradda tii go'aanka qaadanaysay, caqliyadda fikiraysay, war lacagta xir, war loss baa kugu socda dhan ma jirto, ha socoto waa sheeka. Okay, cilmigaas ayaa loo baahan inaad dhanka kale u kala wareejisaan. Dagaalkan iyo xarbigan uu dhammaanaya. Qayb badan baa idin rajeynaa, guys. Already xilligii waxay taagan salaada. Wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Channelka, walaalayaalow, subscribe hala saaro inta ku cusub, inta kalena horaa u socoto insha Allah. Jirkaaga markasta waxaa loo baahan yahay in stress la'aan uu yahay. Tradingku stressful waaye haddaa cusub tahay, because of maaliyum jirkaaga ka waran markuu difaac galayo, because of oxygenkan kulli jirkii loogu talagalay in dheefshiidkii iyo hoolihii garaaca wadnaha iyo mataqaana keliyihii filterkiisii iyo qabto. Haddii markasta uu usoo boodaya dhanka wadnaha, gacmaha iyo lugaha. And that's why markuu qofka arko, hadda tusaale keliya adoo cidlo maraya libaax aragtay, libaaxa marka aragto maxaa xuq baa dhehaysa? Waa naxaysaa. Naxdinta maxaa imaanaya? Jirkaagii caqliyadaada waxay u diraysaa signal threat ah. Signal threat yani khatar. Khatar markaad dareentana, Ilaahay wuxuu ku siiyey in jirkaagu uu isdifaaco. Jirkaaga marka maxaa imaanaya? Gacmaha, murqahaaga inay kacaan, dhiigga qulqulada ay waxay usoo badanayaan dhanka gacmaha iyo lugaha. At that moment, daqiiqadaha yarka ah ayaad bahalka uga fikan kadhaa.
Waxaa marka Ilaahay u gelinayo oxygen badan, dhiig badan oo qulqulada u geynaa gacmaha iyo lugaha. Waa labada xubin aad midna ku orti karto, midna ku dagaalami karto. Soo ma arkin? Soo ma arkin qofku markuu naxo inuu meel kasta ka boodi karo? Soo ma arkin qofku markuu naxo inuu wax kasta u fudud yihiin inuu sameeyo? Ta kale, qofku markuu cabsado, qofku markuu xanaaqo, waayo aynu awoodda saa'idka u yeelan. Dad Soomaalida waxay aaminsan junuud baa hebel la dagaalantay dhahan, xooggiisa inta ka yaabaan. Waa wax natural Ilaahay noo abuuray. So ma fahmo, qof markuu xanaaqo, he become very powerful, very intense, very fast, because of aad iyo aad buu Ilaahay noo siiyey. Ka waran marka halkaa maalin ba haddaa saas ku noqon kardho, maaliyom qofka shaashadiisa fadhiyaan oo huqda iyo shucuurta iyo, because overtime markuu u fiicno, stresskuna wuxuu sameeyaa chemicals aad iyo aad halis u ah jirkaaga. Okay, long term markaa waxaa sameynaysa stresska badan uu jirkaaga ku aruurayo, immune systemka ayaa aad daciif u noqonaya. Difaaca jirkaagi loogu talagalay sida saxda ah ee jirkaaga inuu u xakameeyo, uu bakteeriyada jirkeena, bakteeriya jirkeena ku jirto, waa la noolahay, bakteeriyada jirkeena uu mataqaanaa la dagaalamo. Maaliyo marka haddii ay ku hoolan tahay in oxygenkii qulqulada dhiigga maaliyo, because shaashadda markastoo soo furto emotional ayaa noqonaysa. Haddaadan caqliyadaada dhisnayn, emotional markaa noqotana, isla sidii jirkaaga gariira, murqaha waa adkaadaya, qulqulada dhiigga oo lugihii iyo gacmo, yacni threat ayuu caqligu markasta arkaya. Waa la mid markaa bahalka aragtay, waa la mid marka qof khatar kugu aad aragtay iyo suuqan isku mid ayay caqliyadaadu ka wada yihiin haddii aan caqligaa u dhisnayn. Marka overtime stresska xanuun ayuu sababa, walaalayaal. Qofku inuu wareero, qofku inuu anxiety, frustration noqdo, waxyaaba walaac, walbahaar badan baa qofka soo wajaha. So tradingkiisana waxyaabahaas ayaa keena. Laakiin qofka neutralkaas dhisa waxaa ma jiraan, caadi buu suuqan ugu jiraa. War wuxuu dareemo Ilaahay baa jiray, ma jiro. Wuxuu dareemo jiro, anaa ida dhahay, wuxuu dareemo jiro, because of suuqii caadi buu aaminaado kale baa ku jira. Tusaalaha ardayda tusiyo waxa waaye, maanta waxa yaraa infaasina magaalada joogto ayaa roob ka da'ay. Roobkii banaanka ayaa u baxeen. Dad roobkii waa ku faraxsan yihiin, roobkii way ku budbudaan. Dadna waa roobka ma ku faraxsana. Maxaa khaldan? Environmentigii nimco ayaa ka jirta, neecaw ayaa ka jirta, saxansaxa ayaa ka jirta, roob ayaa ka jira. Waa wax natural oo soo dhaca. Maxay dadka ku kala duwan? Waxay ku kala duwan waa maxay? Caqliga ayay ku kala duwan yihiin. Midna caqligiisa roobkaas yah ayuu waxa uga fasiran waxyaabo badan roobka uu rabo uu jeclaysto, midna buuq ayaa ku furan. Environmentiga waa caadi, laakiin labada qof caqliyadooda kale waxaa ku jira kala aaminaad baa ku jirta. Suuqun waa isla sidii, waa suuq weyn, laakiin dadka caqliyadooda trade gareynaysa waxyaabo ay badan ay ku kala duwan yahay, aaminaado ay ku kala duwan yahay. Maanta aniga marka lacagtan halkan sell aan soo dhahay, kan kalena uu buy dhahaya, labadeena go'aan baan qaadanay, laakiin labadeena sidaa go'aanka u fasiranayno isku mid maaha. Aniga markuu SLka iga dhaco, isla markuu buugayga dafaya, wax akhriskaya hore u gelaya. Midna hadduu SLka uga dhaco, midna xataa haddii TP-ga ugu dhaco, yah waa sii kordhinaya. Maanta caqliyadda yarta gal loss lud badan gagal hal maalin ku daay baa caqliyadiisa ku jirto. Framework waalan buu leeyahay. Kasoo qaad maalinta SLka ku dhacay, laptopka waa ku daayay. Arligaa maalintaas nasan maayo, maalintaas waa gaardiyayaa, dhulku isla dhacayaa, see lacagteeda suuqa u qaato. Ninka kalena buuggiisu soo qaadanayaa, wax akhriskiisa, journalinkiisa, jimicsigiisa, magaaladiisa, kafeegiisa, habigiisa, dadkiisu wacayaa, qalwal beri waan insha Allah sumaanaan. Fiiri marka kaasaa u fakaraya, buuggiisa qaatay iyo kan laptopka jajabiyey, hal suuq lay ku jireen, hal suuqay ku jireen. Laga yaabo labadeena kuwa sell usoo galay inaan ka mid nahay. Anigu waa lose garay, asana wuu iga lose garay. Haye, ani buugga ayaa hore ka qaatay, no problem aan dhahay, 1% ayaan ka saaray, beri ayaan 5% ama beri dambe ayaan qaban, dhib male. Horaan usii qaatay buugga. Midna waaba laptopka jajabinaya, habeenkii saddex jeer isroga. Maxaa marka naga khaldan? Because of perceptionkeena kala duwan, hab fikirkeena ayaa kala duwan, hab cabirkeena ayaa kala duwan, habkeena wax u fasirayna ayaa kala duwan. Okay, interpretationkeena ayaa kala duwan. Very simple. Haddaa bedesho aaminaadaada, waxaa bedelmayaa hab aragtidaada, habka fog ayaa wax u arkaysa insha Allah. Walaal, khayr badan waa idin rajeynayaa. Waa inoo mar kale, waa anigoo ah Ustaad Sharmaarke.
Waxaan idin rajeynayaa khayr badan, guys. Hala dadaalo biidnillahi alkariim, yaa la niga jabin, horaha loo socdo, fursado way badan yihiin. Sanad cusub ayaan mataqaanaa ku jirnaa. Sanadka sanadka Allaha cimri dheer iyo cibaado suubaha nagu gaarsiiyo iyo caafimaad. Khayr badan ayaan rajeynaya. Channelkana subscribe ala saar, ha loo share garay dadka masaakiinta wareersan iskadaa daawadaan. Wasalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu.